Haddii marka Xamar aynu sahayna, adiguna docda ka wareento, waad la shaqaynaysaa dee. Waxa weye adiguna iyagu baad la shaqaynaysaa bay noqonaysaa. Marka ninkaad isku haysaan, waan kaa go'aya. Marka isku haysaan oo waan la soo noqonayaa waxaygii marka isku haysaan, dee lama doonaya la qosqosasho dee, ood hodheelka u raacdo, ood iska soo wada shaahaysaan oo bacadlaha wada tagtaan oo dhar soo iibsataan, dee isma hayaan ma la odhanaya. Markaa systemkay gelaysay, computerkay gelaysay, computerka waxaa ka soo baxayay e visa Soomaaliya u baahan tahay haddaad doonaysa Hargeysa inaad tagto. Iminka maxaa ku jira adduunka oo dhan, ya bari ilaa galbeed, computer kastoo yaalla adduunka oo dhan imika waxaa ku jira haddaad Hargeysa tegeyso Somaliland, ya fiisaha waxaa lagugu siinaya madaarka Hargeysa lagugu siinayaa, wax lagaga baahan ma jirto.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo halkan ah magaalada Hargeysa aanu kula yeelana Professor Cabdi Cali Jaamac oo xil kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey Kulmiye, sidoo kalena ka mid noqday mas-uuliyiintii hogaamiyey ururadii siyaasadda ee dhowaan ka tartamay Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda dalka, arrimaha kala duwan ee dhinaca hawada. In Professor, soo dhawow. Ugu horeyn, bal muddooyinkan u dambeeyey xaaladaha Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya ayaa aada u kacsanayd, gaar ahaan arrinta hawada. Bal iyada arrimahaas ka waran, maxaad xog kala haysaa?
Arrinta hawadu dee waxa weeyaan maaha arrin imika inagu cusub, taariikhda dheer bay leedahay. Laakiin imika haddii aynu ka hadalno tan imika taagana e visaha, e visaha runtii isku day wuxuu ahaa runtii ay isku dayayeen inay wax ku yeelaan madax banaanideena, waxaan sovereigntyga la yidhaahdo, oo Somaliland maadaama ay noqotay imika ay in badan ahayd de facto oo de jure imika la rajeynayo inay de jure noqoto, macnaha ay in badan ahayn xaqiiqo jirta ay ahayd, imikana loo rajeynayo in la ictiraafo. Waxay arrintaasaa ku ahayd iyaga markaa waran ku haysay, waran ku ahayd. Markaa si arrintaa ay u dhantaalaan madax banaanida iyo ictiraafka soo socda iyo ayay magaranaysaa dhantaal bay ka dhigayeen, way dhantaalayeen. Oo beryahan waxaa ku batay oo nafta u keenay Somaliland baa la ictiraafaya. Runtiina waxay arkeen waxyaabo fara badan oo dee socdana way arkeen. Marka sideed u weerartaan iyo sideed u kala dhantaashaan bay ahayd sheekadu, saasay intaasay daarnayd. Iminka hawada way ka weyneyd sheekadu. Marka runtii waxaa ku dhacay weji gabax oo inaga aragnay dee inay runtii waan iska fujinay qaniyada, qaniye ahayd. Wax alle waxay nala soo gaari karaan dee marka qofku taagdarradu ay keentay inuu kula soo gaari waayo, gacanta kula soo gaari waayo, waxba kula soo gaari waayo, marka hadduu qaniye kula soo gaadho xataa wuu ku qaniinaya. Marka qaniye ahayd, qaniyadii waan iska fujinay runtii. Laakiin ma aha inaynu intaasoo keliya aynu ku istareexno oo aynu iska xafladeyno maahe. Dee ma tegayaano, halkaasubay kasoo wahwahleeyiinoo haddana qaniye kale ayay kula doondoonayaan. Marka qaniyadii waan iska fujinay, laakiin dee wixii ina qaniinayey weli wahwahdaasuu hayaa oo dee meel kaloo haddana wuxuu eeganaya uu kaa qaniinu eeganaya. Marka dee waxaa loo baahan yahay waxaa in layska fogeeyo, inta layska fogeyn karo layska fogeeyo ayay runtii u baahan tahay. Dee hawaduna waynu ogeyn oo taariikh dheer bay lahayd oo waa la dayacay dee hawada, oo dee waynagii ogeyn, maxaan ku dhahaa, raggii dee ma garanaysaa hawada runtii dayacay. Ujeedaduna hawo keliya maahayna, de waxay ahayd in maxaan ku dhahaa Somaliland gebigeedaba la afduubo. Waa tii shirkii London laynoogu qabtay. London markii shir laynoogu qabtay, waxaa loogu sheekeeyey qoladeennii Kulmiye markaa joogtay meesha, waxaa loogu sheekeeyey, anigu kamaan mid ahayn dadka talaqabeenkaa, kamaan mid ahayne, waan ka shaqayn jiray, inkastoo dee markaa shaqayn jiray shaqa caadiyun baan anigu hayn jiray, shaqaale caadiyun baan iska ahaa, laakiin dadka talaqabeenkaa kumaan jirin. Marka dadkii talaqabeenka Kulmiye u ahaa London baa la isugu geeyey. Markii London la isugu geeyey, waa tii dee markaa laga saxeexday in kumeel gaadhka laga saaro dowladdii Xamar. Laba ictiraaf baa jira. Ictiraaf waa ka waddanka la ictiraafo, ictiraafna waa ictiraafka la ictiraafo dowladda lafteeda. Marka haddii waddanka ay ka dhacaan inqilaab oo kale ka dhaco ama dagaala ka dhacaan, dagaalo sokeeye ka dhacaan, waddankii de waa waddan la aqoonsan yahay baa dagaala ka dhaceen oo dadkii baa isdilay ama inqilaab baa ka dhacay oo militariga qabsaday masalan, suppose tusaale ahaan, dee waddankii waa la aqoonsan yahay, laakiin dowladda dhalata aqoonsi bay u baahan tahay. Intaan la aqoonsan waxaa la dhahaa dowladda kumeel gaadhka baa la dhahaa.
Marka dowladdii Xamar ka dhalatay markii aynu isdilnay ee waddanka burburay, wixii dowlad Xamar markaa yimi ee Xamar ka dhashay dowladda kumeelgaarka baa loo yaqaanay ya. Marka waddanka waa la ictiraafsanaa, laakiin dowladdu kumeelgaar bay ahayd, waxay u baahnayd aqoonsi. Si taa looga saaro waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay Somaliland inay adduunkii waxay ku yidhahdeen haddii la doonayo inaad ka baxdaan dowladda kumeelgaarka ah, nimanka Somaliland la yidhaahdo waa inaad soo fadhiisisaan oo idin seexaan oo idin ogolaadaan. Horta intaasay daareed sheekadu. Dee kumeelgaarka markay ka baxaanna dowlad buuxday dee noqonayaan nimankii, oo de waa kuwa nagu noqday, hawadii bay la wareegeen, cunaqabatayntii hubkaa laga qaaday, deyntii baa laga cafiyey, caawimadii markii hore, caawimadii iyo deeqdii markii hore laba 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 laynoogu qaybin jiray ayaa iyaga lasoo wada mariyey, ma garanaysaa? Amaah bay qaadan karaan cusub bay imika ayay qaadan karaan, heshiisyo cusub bay geli karaan. Waxaasoo dhanna baarta qayb baad ka tag. Marka maxaa la yidhi markii intii laynaga dhamaystay? Maxaa la yidhi? Markii hore waxaa loogu sheekeeyey Ingiriiskaa lagu qabanayaa shirka, Ingiriiska marka lagu qabto wuu idin kala saarayaa Ingiriisku, saasaa loogu sheekeeyey. Markii dambena Turkigaa loo dhiibay faylkiiba Turkigaa loo dhiibay. Turkiguna maxaa la garanayaa? Turkigana maxaa lagu yaqaanaa? Turkigana waxaa lagu yaqaanaa waxa gooni goosadka loo yaqaanaba inuu baddaa ka galo, baddaasaa uu ka galaa, uu ka xanaaqaaba ya, oo dee Kurdiyiin baa ka go-aysa dee moogti. Markaa faylkii la yidhi Ingiriiskaa idin kala saaraya waa la khiyaameeyey qoladeena moogti, ayaa markii dambena faylka gebigiisa Turkiga loo dhiibay. Deedna waa Turkiga oo tii lagu naanaabiyey. Turkigana markii la arkay hudheel la wada dejiyey iska sheekaysteen, Turkiguna waa ku yidhi waar nimanku way wada qoslayaanba oo way wada shaahaynayaan, way iska wada qoslayaan, ismaba hayaan. Turkiga wuxuu nimanku ismaba hayaanba oo nimankii wada qoslaya oo dee wada lama doonaya marka qadiyad isku haysaan, ninkaad isku haysaan, waan kaa go'aya marka isku haysaan oo waan la soo noqonaya waxaygii marka isku haysaan, dee lama doonaya inaad la qosqosasho dee ood hudheelka u raacdo ood iska soo wada shaahaysaan oo bacadlaha wada tagtaan oo dhar soo wada iibsataan, dee isma hayaan ma la odhanaya. Marka waxaa arkay nimankii oo iska wada socda asxaabo. Turkigana wuxu uhi waar waxba isma hayne, way iska ciyaarayeen. Marka meesha waxbaa ka dhacay, khiyaabaa ka dhacday. Markiiba hawadii horta deg deg bay ula wareegeen. Waxay bilaabeen markiiba inay yidhahdaan hawada aynu kasoo wareejisano nimankan la yidhaahdo ICAO, maxaan ku dhahaa, Nairobi degan aynu kasoo wareejisano, innagaa Soomaali isku ah. Waa la sasabtay dee. Maxaan ku dhahdaa, marka wixii kale dee adigu lacag yaroo meesha taalin waxa la yidhi lacagtaana waynu soo qaadanaynaa, lacag yaroo 6 milyan ahayd oo markaa biirtay waxaa la yidhi oo dhex loo hayay, ilaa lama ogoleen marka hore keligood in la siiyo lacagta, lacagta waa laynoo qaybin jiray ya. Marka Daahir Yaaloo kale taasuu fahansanaa. Marka Daahir Yaaloo kale wuxuu odhan jiray hawada dhexna lagu hayo, maxaan ku dhaha, ma ogolin in maxaan ku dhaha lagu wareejiyo buu odhan jiray, ma garanaysaa? Dowladdana kumeelgaadhka inay ka saaro wuu diidanaa Daahir Riyaale ya, oo hadduu shir keliya la qabsado kumeelgaadhka ka baxayay. Marka kumeelgaadhka janiska inuu siiyo uma ogolaan janiska. Dee janiska innaga waa inaga siinay. Markii sidaa dowladda Kulmiye dhalatayna waxaa la yidhi baarlamaanka ha laga wada hadalladii xidhnaa ha la furo. Marka sheekadu sheeko qorshaysan bay ahayd. Kulmiyaha waaweyn baa la ogolaa arrintan oo la socday. Marka waxba yaan laynoogu sheekeynin, maxaan ku dhaha, maanaan ogeyn iyo waxaa yaan laynoogu sheekeynin in dowladda kumeelgaarka laga saaro dowladda Soomaaliya, in kumeelgaarka laga saaro oo Somaliland la laciifiyo, marka dambena ay ku biirto. Qorshe weligiiba socday buu ahaa, weligiiba socday.
Waayahay, marka intaa laga yimaado hadda waatan oo arrintan e-visa iyo ilaa hawada maamulkeeda la isku qabsaday. Bal xukuumadda Somaliland ilaa shalaytay ilaa maalmihii u dambeeyay ka hadashay, waxay sheegtay inay iyadu hawadeeda maamulanayso. Bal iyada arrintaa ka war.
Wallahi dee waynu ku guulaysanay inaynu hawadeennii soo ceshano, maxaan ku dhahdaa, oo dee aynu hawadii de weli maynaan soo ceshanay, hawadii waa tii la xaraashay, laakiin waxaynu soo ceshanay dee in maamulkii dee madaarkeennii baa laynagu maamulayayba. Macnaha waxa weeyaan iminka waxa weeyaan dee faraha laynoola yimiba, cidiyaha laynoola yimi, ilkaha laynoola yimi, waa layna qaniinayba iminka. Laakiin awal waxay ahayd un dushaasay dee wixii ka shubanayeen, lacagtay shubanayeen markii hore, lacagta diyaaradaha hawada mara ayay lacagtooda u dhacaysay iyaga, ma fahmaysa macnaha? Marka waxa weeyaan markii dambe iminka waxay inoola yimaadeen Inay dee madaarkii nagu maamulaan, madaaradeeni nagu maamulaan. Marka iminka waynu iska waabinay un dee, ma muu tegin wixii qaylinayey.
Tallaabo noocee loo baahan yahay in la qaado si looga sii hortago tallaabooyinka iyaga laftoodu ay qaadeen oo ilaa China inay la hadleen baynu ognahay?
Waan arkay inay la kulmeen safiirka Muqdisho u fadhiya, Shiinaha u fadhiya, safiirka Shiinaha Muqdisho u fadhiya inay la shiriyeen. Dee dabcan dee waxa weeye iyagu waxay u haystaan in cid kale ay naga caawisay arrimahan. Marka dee iyagu meel kasta oo ay dee way iska ohiyaan, dee baroorta way yaqaaniin oo waynu garanaynaa oo way iska baroortaan. Marka ma garanaysaa, marka baroorta maxaan ku dhahdaa, Somaliland had iyo jeer ka guulaysato, adduunka way isaga ohiyaan oo dee inagii ogeyn. Marka sida runtu tahay, Somaliland waxyeelays lahayn iyagu, laakiin Somaliland ma og tahay maanta inay maxaan ku dhahaa magaceeda kor sii kacay? Dad badan oo aan waxba ogeyn iyo dowlado badan oo aan waxba ogeyn ayaa sii ogaaday, oo imika systemkii baa la geliyey, systemkii IATA, systemkii IATA adduunkaa la geliyey. Somaliland haddaad tegeyso, Hargeysa, Berbera, meelaha haddaad tegeyso, uma baahnid e visa, uma baahnid Soomaaliya, uma baahnid. Waxaad qaadanaysaa visa on arrival. Markaad ka degto madaarka Hargeysa ayaa lagugu dhufanaya ayaa systemkii. Markaa diyaaraduhu markay imika computerka furaan, ya waxaa ka soo baxaya qofka Hargeysa u safraya visa loogama baahna, visa waxaa lagu siinaya madaarka. Ya markii hore intaasaa ka maqnayd, oo markaad istaha tigidhka gooso diyaaradda, ayay inanka diyaaradda ama inanta diyaaradda kuu jaraysa tigidhka, systemkay gelaysay, computerkay gelaysay, computerka waxaa ka soo baxayay e visa Soomaaliya aad u baahan tahay haddaad doonaysa Hargeysa inaad tagto. Iminka maxaa ku jira adduunka oo dhan, ya bari ilaa galbeed, computer kastoo yaalla adduunka oo dhan imika waxaa ku jira haddaad Hargeysa tegeyso Somaliland, ya fiisaha waxaa lagugu siinaya madaarka Hargeysa lagu siinayaa, wax lagaga baahan ma jirto. Marka iyagana marka hore intaasun bay ahayd oo naga gaadhsiiyeen. Marka bal ka waran adduunyadii bay magaceennii unbaa sii faafay oo lasii bartay. Eeg hadda bal u fiirsada, magaceennii ayuunbay dadka sii bareen. Marka dee waxaad ogaanaysaa maxay? Waxaad ogaanaysaa, ma garanaysaa, wacasa an takrahuu shay-an wa huwa khayru lakum, soo maha? Innaga waxaa laga yaabaa inaynu dhibsanaynay, laakiin ma laga yaabaa in Ilaahay doonayay in adduunyadu ina kala ogaato? Marka waxaa ku dhacay inqalaba sixru calaa saaxir baa la idhahdaa, inqalaba sixru calaa saaxir. Sixiroolihii sixirkii baa isku rogay. Isagu wuxuu islaa wax sixir, laakiin isagii baa sixramay.
Xukuumadda talada haysaa ay Somaliland sanad ayaa buuxsamay. Bal ilaa hadda aduu soo koobaya waxyaabaha ilaa hadda la qabtay iyo waxaad tilmaami lahayd ee dhiman, maxaad iyaga odhan lahayd?
Wallahi xukuumaddan waxa weeyaan runtii timi horta anigu waxaan qabaa xaalad bay naga saartay. Xaalad colaadeed baa meesha jirtay, ma garanaysaa, oo la doonayey colaadba maahay, Somaliland ba in la burburiya la doonayey, oo meesha mu'aamarad weyn baa jirtay oo aynu dhex fadhinay, oo waxaa la doonayaa hareeraha, ya in hareeraha laga soo cuno, oo marka hore laynagu kiciyo dadka hareeraha, dabeedna marka dadkaa laynagu kiciyana, marka gobollada galbeedka iyo gobollada bariga. Marka dambena waxaa la doonayay, qorshe wuxuu ahaa in goboladan dhexena laysku diro. Marka in lagu celiyo 94-kii laynagu celiyey oo 91-kii iyo laynagu celiyo ayuu qorshe ahaa. Waynu ka fakarnay. Somaliland way nasiib badantay, waa ayaan badantay mogti. Ya inta badan taladu way naga yar hoostaa, laakiin ayaankeenaa fiican. De ayaankana inteed isku hadlayn kartaa maalin kasta? Ma ayaankayga fiican oo doobir baa doobirteennaa fiican, maalin walba kuma baxsan karna dee. Ya doqon baa waxaa la yidhi tidhaahdaa ayaa maxaan ku faanta, waan nabad galay bay ku faantaa baa la yidhi doqontu. Waan sigtay, waan sigtay bay ku faantaa. Dee waabad sigatay, maxaad la faanaysaa? Waabad sigatay. Marka runtii markii xukuumaddan timi taasina ka fakarnay, waayo hadday joogi lahayd xukuumaddii hore Kulmiye, hadday joogi lahayd, aniga shaki kagama jiro maanta in sidaa Sool bariba ay gacanta uga baxday in gobollo kalena ka bixi lahaayeen gacanta. Ta kale shaki kagama jiro inuu qorshaha sida loo dhigay cadowga u dhigeen, weliba cadow fog baa u dhigay, iyagoo ka faa'iidaysanaya khilaafkeena doorashada, oo dee inaga gudaheena dee qofna ismale Somaliland dumi, laakiin qof waliba uu isleeyahay kursiga waa inaad heshaa uu leeyahay. Marka runtii Ayaa dee dad shisheeyaabaa ka faa'iidaysanayay oo doonayay markaa in maxaan ku dhaha, ay isku soo toosiyaan qolada kursiga doonaysaba, dee isku soo toosinayaan soo ma hadde. Marka waxay doonayaan inay markaa Somaliland gebigeedaba u dhameeyaan, ay u dhameeyaan oo halkaa ugu dhamaato. Marka xukuumaddani marka ay timi, runtii waa alxamdulilah weeyaan. Horta taasaynu ka fakarnay marka hore. Marka anigu waxqabadkii waxaasi waxay yihiin waxqabadka caana kula tegey haddaynu ay maxaan ku dhahaa ka fakarnay burbur Somaliland, haddaynu ka fakarnay, waa alxamdulilah. Hadday wax qabato dowladdan, xukuumadda Kulmiye hadday wax qabatana, waa rabbi alcaalamiin. Marka weliba dee hadduu madaxweynuhu doonayo inuu mar kale soo noqdo oo waddan ay doonayaan mar kale haddana inay guuleystaan, dee talo fiican waxa talada fiican waxa weeye dee inay maxaan ku dhahaa sanad kadib ay dib isugu noqdaan oy xisaabtamaan. Sidii madaxweynuhuba sheegayey, waa la xisaabtamayaa, waa maxaan ku dhahdaa dib baa la isugu noqonayaa. Sanadkaana runtii dee wax laga sheegaba mahayn xukuumaddiio, dee iyadii baa yagle ahaydba oo bilow bay ahayd. Laakiin marka wixii ka dambeeya dee waxaa laga rabaa, sida iyaguba dee ay sheegeen, waxqabad iyo xisaabtan, iyo waxaa laga rabaa maxaan ku dhahdaa inay wixii isbedele loo baahan yahay daruuri oo dhan ay sameeyaan. Inkastoo aynu ognahay duruufaha waddanku iskaga jiro, dee la wada ogyahay, iyo awoodda meesha taalla ee dhaqaale aynu ognahay, haddana wixii suuragalahoo dhan dee in la sameeyo ay noqonaysaa. Marka xagga nabaddana dadka loo jiheeyo, dadka xagga colaadda loo jiheeyey, isku dirkaa loo jiheeyey, qabyaalada loo jiheeyey. Iminka dadka waa in qabyaaladda laga saaraa. Runtii dee iminka ma odhan karna qabyaaladii meesha way ka baxday, laakiin qabyaaladii dhagaraysneed baa meesha ka baxday. Iminka haddii qabyaalada jirtana waa qabyaaladii caadiga ahayd weeyaan. Tan xataa waxbaan ka qaban karnaa oo qabyaaladan si caadiya meesha looga saari karaa, waa la basrin karaa. Iminka qabyaaladda iminka soo hadhay waa mid qaranka laga basrin karo, laakiin tii hore Kulmiya wadeen mid basar xun bay ahayd oo dhagaraysan, taa qaranka kuma badbaadi karin. Iminka qaar baa yidhaha qabyaaladii weli way jirtaa, waxaan ku dhahaa waa qabyaalad caadiya iminka, maaha ma dhagaraysna baan idhahdaa. Tan waan basrin karnaa, iyada iyo dowladda iyo qaranka waan kala basrin karnaa, laakiin tii hore lama kala saari karayn, bahal dhagaraysan bay ahayd.
Professor, ugu dambeyntii waxaan ku weydiin lahaa, bal ilaa hadda dhaqdhaqaaqyo ictiraafa ayaa dibadda ka socda oo in dhowr jeer ba aragnay, hadda hadlan lahay xagga Maraykanka, bal sanadadan u dambeeya markaad sanadada hore isbarbar dhigto xagga ictiraafka raadinta kale, ololaha wax weyn baa iska bedelay?
Wallahi dee Maraykanku weli halkii unbuu ka taagan yahay. Isagu wuxuu rabaa inuu dee maxaan ku dhahdaa ka faa'iidaysto istiraatiijiyadda Somaliland, uu ka faa'iidaysto. Qorshuhuna xaggiisu ka yimi runtii, inagu xaggeena dee kama imano. Maraykan ma pressure garayn karno inagu, ma oran karana ictiraaf ma oran karno. Dantiisa ayuu ka dhex arkaystaa. Qorshihiina ilaa imika waxba iskama bedelin. Markaan waxaan qabaa xukuumaddan baa wax weyn ka qaban doonta, ila kuwa hore kama way qabanayna, iyagu waabay la dhambaabay nageeyeen oo nagu iibiyeen ba iyagu yahay.
Marka arrimaha ictiraafka xagga ololaha kambeynada socdoo kale, hadda waxaa muuqata in isbeddel ku yimi baa la odhan karaa, soo maaha, xagga Maraykanka oo kale?
Maraykanku mar hadduu ku calaamadiyo oo ku arko inaad istiraatiiji ahaan important tahay, maaha wax maalmo iyo bilayo waxa isku bedela iyo sanado iyo xataa xukuumad hadday isbedesho, xukuumad kala timaado, xataa imika Trump hadduu tago, madaxweyne kala yimaado, Somaliland sidaa loo calaamadiyey weeyaan. Strategically waa important, waa matter of days un waxa ka hadhay in magaranaysaa. Laakiin Gadar baa dee waxay wadaa iyaduna inay Maraykan ku tiraahdo waanu heshiisiin doonaa Somaliland iyo Soomaaliya. Ya an waxaan qabaa Gadar oo kale aad dib u dhigaysaa ya, oo dee waxay odhanayaan markuu Maraykanku yidhaahdo waan Somaliland arkaan inuu kusoo socdo, ya Maraykanka waxay ku odhanayaan, Maraykanka Gadarna wuu dhegeystaa Maraykanku, waxay ku odhanayaan maya, way iska heshiinayaane, annaga bal dadaal la samayn doona magaraysa. Marka anu waxaan qabaa maxaan ku dhahdaa, waxaa jira quwado dib u dhigaya oo Maraykanka le meesha lama rajaa jirta leh. Iyagu dee waxa evidence-na way haystaan oo waxay keenayaan daliiladaasi keenayaan aanu sheegaynay dee iminka kuwii aanu sheegaynay daliiladii hore waa kuwii ku shiray London, waa kuwii halkaa Turkiga isugu tegey, waa kuwii iska wada qosqoslayay. De waxaas oo dhan baa la akhriyaya, la sheegaya. Hawadaba waa kuwii waa xidhanayaan saxeexay, ila saxeexini baa kaawa yaaleen. Inkastoo qabo in ay jirto meel dhaliil buu lahaa heshiiskii oo meeshaasaa laga geli karaa, oo dee waxay ahayd heshiisku wuxuu ahaa in Hargeysa laga dhigo towerka ya. Marka kaawo warqad baa loo qori karaa, waxaa la odhan karaa heshiiskii bay nagaga baxeen.
Oo waxay ahayd in towerka la dhigo Hargeysa, sidaasaan ku heshiinay in hawada la wada maamulo. Dee ilaa kawa taasay ogeyde.
Professor Cabdi Cali, dee imika horta qoladii Kulmiye wadanka way ka tagto, ma joogto, xukuumad kala talada haysa, iyaguna waa xisbiga mucaaradka. In badanna dee hadalka waad kusoo celcelisa, waxaa tiri nimankaas sida Cabdi Cali iyo Kulmiye isaga laftiisu la soo shaqeeyay, waxay xamaasadan adag iyo dagaalkan adag ka dhex jiraaba dadku leeyihin.
Dee markii hore Kulmiyeysaan moodayey anu markii hore waxaan moodayey dee niman mujaahidiina oo waddanka usoo halgamay. Runtii waanu aad baan u taageeray, dadkii aadka u taageeray baan ka mid ahaa ya. Laakiin markii dambe de wax ogaaday. Marka waxaad leedahay, maxaad wax ogaatay? Oo haddaad wax ogaatayna maxaad u sheegaysaa baad leedahay miya?
Fariinta guud aad wada diraysaa maxay tahay dadweynaha?
Fariinta guud waxa weeye, number one, inaynu qarannimadeena ilaashano, meel uga soo wada jeesano xiliyadan oo kale marka ayna soo weeraraan dowladdan Soomaaliyeed aynu haysano, dowladdan Soomaaliya aan idhaahdo, Soomaaliyeed aan odhan, dowladdan Soomaaliya ee federaalka isku sheegta, markayna soo weerarto yaynaan kala biiqbiiqin, aynu midowno. Gudaheena dee xisbiyaaba jiro, xisbiyaynu haysanaaba dee siyaasaddii markaa uma baahninba, siyaasad aynu ku kala qaybsano dee uma baahninba, xisbiyaaba jiraba. Marka mar hadday xisbiya jiraan, xisbiyadu baynu kala taageeraynaa. Laakiin marka ayna soo weerarto dowladda federaalka ahi, maxaan ku dhahdaa, iyo mar walba dee la wanaysaynaa mar walba. Macnaheedu maaha inaynu ay dad shisheeyaa yihiin, waa dad Soomaaliyeed, waan ognahay, waa dad Soomaali ah aan idhaahdo. Maxaan ku dhahdaa, waynu isku af baynahay, isku dhaqan baynahay, isku diin baan nahay, way naga xigaan adduunyada kale. Laakiin dee siyaasad ahaan baynu soo haynaa, siyaasad ahaan baynu soo haynaayo. Maanta siyaasad ahaan iyagaa inoogu daran, iyagoo walaalkeena inaynu laba dowladood noqonaabay diidan yihiin oo walaalaa inaynu noqonaabay diidan yihiin, sida Jabuuti oo kale, ma garanaysaa? Marka mar hadday taa diidan yihiin, dee inaguna waanu ka diidnay oo waxaan leenahay waxaan doonaynaa inaanu la soo noqonno wax ayagii, oonu la soo noqonno madax banaanidayadii, waanu la soo noqonno, idinka baryi mayno. Markaan fariintan u diraya dadkeena waxa weeyaan inay midoobaan marka arrimahaas oo kala yimaadaan oo la isdocwareemin. Xataa haddaad xukuumadda wax ka sheegayso, waa inaad la sugto xilli aan markaa Xamar ayna ishayn. Haddii marka Xamar aynu ishayno, adiguna aad docda ka wareento, waad la shaqaynaysaa dee. Adiguna iyagun baad la shaqaynaysaa bay noqonaysaa. Marka sida runtu tahay, taasaan marka hore ugu baaqayaa. Marka labaadna nabadgelyada ayaan ugu baaqayaa oon leeyahay, magaraysaa, nabadgelyadana aan ilaashano. Dowladnimo dee waynu ku soconnaa, rajo fiican baynu qabnaa, laakiin ilaa imika 35-kaa sano dee wax dowladnimo la ictiraafsan haynaa ma jirto, laakiin dee waynoo soo uraysaa. Marka waa inaynu maxaan ku dhahdaa, aynu midownaa oo aynu taxadiraa, oo dee inagu ictiraaf iyo ictiraaf la'aanba dee way noolaan karnaa. Ilaa imika waxaynu caddaynay 35 sano. Haddii halkaynu ka leenay 35 sano waa layna ictiraafi waayo, wax ma hayno, waxaynu odhan karnaa 35 sano ayaynu adduunyada u buruuf kareen, u caddaynay ya inaanu noolaan karno, inaanu dowlad noqon karno, inaanu ismaamuli karno, inaanu isdooran karno, ya iyadoona adduunyadu na aqoonsanayn. Xagga kale waa laga soo akhrin karaa hadda ogow, laakiin iyagu taa kama masuugsanay, waxay ka masuugayaan waa la ictiraafi doonaa. Iyagana waxaan leenahay, waxbaa dee maxaaba nagaga daalaysaan ee aad suukaaya mashquulinaysaan? Shaqadiina iska qabsado, waddankiina iska dhisto. Ciidamadan shisheeye ee, maxaan ku dhahdaa, Afrikaanka ee waddankiina jooga ka maarma, oo miisaaniyadiina, maxaan ku dhahdaa, 80%, maxaan ku dhahdaa, caawimada ah ka iyadana ka saaro, waxaa ka dhigataan miisaaniyad waddankiina ka soo baxda. Dee waddankiina u tashada. Annaga maxaaba dee annagu waan iska tashanaybe, annagu macala adduunyadanu ka maarmi karnaa, waanu caddaynayba adduunyadaynu 35 sano jiri karno. Aqoonsi waan u baahanay haa, laakiin waxaanu caddaynay 35 sano inaynu jiri karno, maxaan ku dhahdaa, iyadoo adduunyadu aanay na aqoonsanayn. Marka iminkana waanu sii jiri doonaa, ama na la aqoonsado ama yaan la aqoonsanin, laakiin idinku hanagu habsaamina.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabaynaa waraysigii koobnaa oo halkan waa magaalada Hargeysa aanu kula yeelnay Professor Cabdi Cali. Professor Cabdi Cali oo kamid ah siyaasiyiinta waaweyn reer Somaliland, xilal kala duwanna waddanka kasoo qabtay. Ayaanu kusoo gabagabaynaa waraysigaasi. Aad baa mahadsantiin.